Eedaysane Saabir Xasan Cabdinuur oo ahaa madaxa hubinta fiisa kordhinta, visa verification officer, ee waaxda ajaanibta, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo eedeeyey, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey qodobada kale ah 241 la akhriyey 71, 39 xarafkiisa koobaad, farqadiisa koobaad, iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 251, 360, 366, isla markaana sidoo kale ay lagu eedeeyey sharciga ka hortagga lacag dhaqidda qodobkiisa koobaad farqadda labaad oo lala akhriyey 28 farqadda labaad. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda gobolka Banaadir eedahaas loo soo jeediyey eedaysane Saabir Xasan Cabdinuur waxay ku heshay oo ay kaga xukuntay qodobka 251 oo noqonaya ka faa'iidaysi jagada xilka, jagada uu hayo ama xilka uu hayay dana gaar ah ama dana shakhsiyadeed. Waxaanay maxkamaddu kaga xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xadhiga. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan halkan ka caddeeyo inaan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uusan ka qaadanin wax racfaana xukunka ka soo baxay qodobkaasi 251, balse keliyata uu xafiisku halkan hadda u taagan yahay inuu ka jawaabo asbaabta racfaanka ee eedeysanee Saabir Xasan Cabdinuur iyo doodda uu abukaatihiisu halkan ka jeediyey. Mudane guddoomiye, intaanan u gelin doodda, waxaan rabaa ugu horreyn inaan maxkamadda ku baraarujiyo oo aan halkan ka bayaamiyo Xasan Cabdinuur kumuu ahaa, muxuu hayey, muxuusese qaban jiray. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Isagoo mas'uuliyaddaa sharfan ee dowladeed haya, waxa uu sidoo kalena hayey isla markaana qaban jiray shaqo kale oo dheeraada oo uu u hayey hay'ad kale ama shirkad kale oo gaar ah, shirkaddaasi oo iyadana dalka u joogaan shaqaale ajaanib ah. Waad dareemi kartaan markaa Saabir qofka uu yahay, mudane guddoomiye. Haddaba si aan uga jawaabno dooda qareen ku soo bandhigay, isla markaana maxkamadda u tusino in xukunku yahay xukunka ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay qayb ahaan qaybta khusaysa qodobka 251 inuu yahay mid saxan, isla markaasna aan u tusino in asbaabo xukunkaasi ku salaysan yihiin ay yihiin qaar saxa, waxaan rabnaa inaan ka jawaabno shan su'aalood oo aan maxkamadda si cad ugu bayaamino. Su'aalahaas waxay kala yihiin: ugu horreyn ama su'aasha koowaad, maxkamaddu ma si khaldan ayay u dabaqday mise si saxan ayay u dabaqday qodobka 251? Maxkamaddu caddayn iyo marag muujin ku filan ma u adeegsatay xukunka mise uma aanay adeegsanin? Saabir sarkaal dowladeed ma yahay mise ma ahan? Shaqaalaha hay'adda socdaalka ma loo ogol yahay shaqo ka soo horjeeda ama khilaafsan shaqada ay hay'adda u hayaan, ama waxa loo yaqaano conflict of interest wax ah inay ka shaqeeyaan ma loo ogol yahay shaqaalaha dowladda? Sidoo kale Saabir dan gaar ah ama dan shakhsi ah ma uga faa'iidaystay hawshii ay dowladdu u igmatay ee uu u hayay? Iyo su'aasha ugu dambaysa oo aan ku soo gebagabayn doono oo noqonaysa: ma galay dembiga ku xusan 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee maxkamaddu ku heshay, isla markaana lagaga xukumay 3da sannadood iyo 6da bilood? Haddaba aniga oo aan rabin inaan maxkamadda waqti ka qaado, haddii aan u galo su'aasha koowaad ee ah maxkamaddu gobolka Banaadir ma si khaldan bay u dabaqday mise si saxan bay u dabaqday qodobka 251? Waxay inoo soo baxaysaa marka aan taxo asbaabaha soo socda in maxkamadda gobolka Banaadir ay si saxan u dabaqday qodobka 251, sababtoo ah: kow, waxay maxkamaddu soo bandhigtay oo si cad oo waafi ah u soo bandhigtay xaqiiqooyinka iyo duruufihii qaabeeyey ee ku xeernaa mowduuca eedda si waafaqsan qodobka 121 farqadiisa koowaad xarafkiisa ca ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu sidoo kale waxay soo bandhigtay xaqiiqooyinka iyo asbaabaha qaanuuneed Oo xukunku ku salaysan yahay si waafaqsan qodobka 121 farqadiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaab habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay si saxan u dabaqday xukunka ay ka soo saartay qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyadoo oo si saxan ugu salaysay qodobka sharci iyo dhacdadaba ee kiiska la xidhiidhay, xafiiskuna uu u soo bandhigay maxkamadda. Markaas maxkamadda xukunkeeda waxay u daliishatay ama asbaab uga dhigtay sababo waaweyn oo cadcad, kuwaas oo toos ula xidhiidha qodobka 251 ee maxkamaddu ku heshay eedaysane Saabir iyo qodobadii kale ee ay maxkamaddu ku weydayba. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, haddaan u galno maxkamaddu caddayn iyo marag muujin ku filan ma u adeegsatay xukunka? Kaatuu halkan aada uga duray inaanay maxkamaddu u adeegsanin. Waxaan rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo in maxkamadda gobolka Banaadir ay u adeegsatay xukunkeeda caddaymo iyo murug muujinno, kuwaasi oo aan meel kale ka imaanin ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku isla hoolkan iyo meeshan aan joogno uu kula wadaagay, dhammaantoodna si toosa u khuseeyey ama ugu dabaqmayey qodobka 251 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Haddaba haddii aan u galo caddaymihii halkan laga wadaagay ama dhalada halkan ku taala laga shiday ee laga daaray ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu halkan keenay, waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa accountka eedaysanaha ama bank statementka, kaasoo si toosa u muujinayay laga soo bilaabo Agosto 2022, oo ah markii uu xafiiska shaqada si toosa uga bilaabay, in lacago tiro badan ay soo dhigayeen akoonkiisa shirkado ajaaniba, shirkado ay u joogaan shaqaale ajaaniba. Waa shirkado gaar loo leeyahay ay u joogaan shaqaale ajaaniba. Maxay shirkadahaas aniga akoonkayga lacag usoo dhigi laayihiin? Maxaa qof kale oo muwaadin ah ay lacagtiisa lacaga usoo dhigi laayihiin, laakiin ay usoo dhigayaan eedaysanaha? Waxay toos xidhiidh u leeyihiin shaqada uu markaasi u hayay hay-adda iyo dowladda iyo awooddiisa oo uu markaasi isticmaalay. Halkan maxkamadda horteeda lagu soo bandhigay caddayntaas. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay oo aan marnaba caadi ahayn in eedaysanuhu $700,000 akoonkiisa ay martay, arrintaasi oo aan ahayn mid caadi ah. Muddaday ku martay ma aha 10 sano, ma aha 20 sano, waa 11 bilood oo keliya taa. Taasina waxay muujinaysaa qof shaqaale ah dakhligiisa waa la yaqaanaa, awooddiisana waa la ogyahay. Waxayna inoo muujinaysaa inay tahay arrin ka baxsan awooddiisa iyo dakhliga qof caadi ah oo shaqaale ah soo geli kara. Weliba haddaynu qaadano doodii abukaatu halkan ka sheegayay in sideed sarkaal ay ka sarreeyaan, sidee buu ku heli karaa qof shaqaale ah oo sideed sarkaal ka sarreeyaan lacag $700,000 ah muddo kooban oo 11 bilooda? Eedaysana Saabir xafiisku wuxuu halkan ku soo bandhigay sidoo kale oo caddaymahaasi ka mid ahaa rasiidyo badan oo fiisuhu ka horreeyo lacag bixinta. Sida saxdiina waxay ahayd inay lacag bixintu horreyso, dabadeedna ay dambeeyaan rasiidyadu oo ay dambeeyo fiisuhu lagu dhejinayo inuu dambeeyo ayay ahayd, laakiin nasiib darro waxaa horreysay lacag qabashada, xafiiskuna halkanuu ku soo bandhigay. Arrinta kale cajaa'ib kale oo xafiisku soo bandhigay waxaa ka mid ah eedaysanaha iyo abukaatihiisuna qirsan yihiin inuu eedaysanuhu ka qaadan jiray lacag $2,000 si joogto ah shirkad ay leeyihiin shakhsiyaad gaara, isla markaana ay dalka u joogaan dad ajaaniba, taasoo toos inoogu muujinaysa inuu jiro conflict of interest ama dana isdiidan oo meeshaasi ka jiray. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrin kale ma rabo inaan maxkamadda waqti kaga lumiyo. Waxa weeyaan su-aasha saddexaad ee maxkamadda aan usoo bandhigayo oo ah eedaysane Saabir ma aha sarkaal dowladeed. Arrintaas waa arrin aan isku waafaqsannahay aniga iyo abukaate halkan dooda ka jeediyeyba, waxaana taas caddaynaya qodobka 20aad farqadiisa labaad ee xeer lambar 12 ee ah xeerka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Waxaanu sheegayaa howlwadeennada hay-addu waxay leeyihiin xuquuq iyo daryeel gaar ah oo aan lagu xadgudbi karin, waana saraakiil dowladeed. Sidoo kale waxaa qeexi kara oo loo noqon karaa, maxkamadduna nooga aqoon badan tahay, qodobka 240 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo iyadna sharaxaysa sarkaal guud ama sarkaal dowladeed macnaheedu waxa uu yahay, taasoo noqonaysa qof kasta oo si joogta ama si ku meel gaadha, tabaruc ahaan ama si waajib ah u guto shaqo maamul, mid sharci dejin ama mid garsoor, isaga oo ka wakiil ah ama u danaynaya qaranka ama xafiis kale oo dadweyne, waa sarkaal dowladeed.
Taasina waxay toos maxkamadda ugu muujinaysaa arrinta aan annaga iyo abukaatuhuba isku waafaqsannahay ee sheegaysa in uu yahay sarkaal dowladeed eedeysanaha maxkamadda horteeda jooga. Haddaba arrinta ugu xiisaha badan ee aan jeclahay maxkamaddu in aan u soo bandhigo isla markaana aan ku baraarujiyo waxay tahay: shaqaalaha hay-adda socdaalka ma loo ogol yahay shaqo ka soo horjeeda ama khilaafsan shaqada ay hay-adda u hayaan? Oo ma loo ogol yahay inay qabtaan shaqadaas shaqada ka soo horjeeda, se waxaa loo ogol yahay shaqo aan ka soo horjeedin inay qabtaan? Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago, cidna u diidi mayso eedaysanaha inuu beer fasho, cidna u diidi mayso inuu xoolo dhaqdo, in uu howlihiisa kala qabso, laakiin waxaa loo diidan yahay, qodobka sharciga aan akhrin doonaana uu diidan yahay, waxa weeyaan shaqo conflict of interest ama dana isdiidana inuu qabto, sharciguna ka reebay. Haddii uu sameeyana ay noqonaysaa wax uu dembi ama ciqaab uu ku mutaysan karo. Waxaan u odhanayaa qodobka 23 farqadiisa shanaad ee xeer lambar 12 ee soo baxay 20 bishii saddexaad 2023 ee xeerka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada hay-adda ee heer kasta waxaa ka reeban qabashada ama ka mid noqoshada shaqo kale oo ka hor imanaysa shaqada uu hay-adda u hayo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, ama si fudud isku weydiin karnaa, shaqada uu Saabir hayay ma waxay ahayd shaqo ka hor imanaysa shaqada uu hay-adda u hayay, mise kama aanay hor imanayn? Dabcan way ka hor imanaysa. Su-aasha afraad haddaan ka jawaabo ee noqonaysa dan gaar ah ama shakhsi ah ma uga faa'iidaystay hawshii uu dowladda u hayay? Sidoo kale shaqadiisani intee in leeg bay ka hor imanaysay shaqadu hay-adda u hayay, isla markaana uu sharcigu ka mamnuucay in uu qabto shaqo ka hor imanaysa? Wuxuu shaqaale u ahaa shirkad lagu magacaabo Jasila International, waxaana u jooga waddanka shaqaale ajaanib ah oo u shaqeeya, waana shirkad u doonata adeega fiiso kordhinta waaxda ajaanibta iyo fiiso kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee sarkaal dowladeed oo adeeg siinaya shirkaddan uu haddana shaqaalo ugu noqon karaa isla shirkaddii uu adeega siinayay? Soo ma ahan dana iskhilaafsan ama conflict of interest, dano isdiidan? Sidee ayay maangal u noqon kartaa in lagu doodo ama la dhaho labadaas shaqo isma saameynayaan oo waa la wada qaban karaa? Dabcan waxay u caddahay, sida cadceedday u caddahay, in labadaas shaqo ay isa saameynayaan, inay dana iska hor imanaya yihiin, inay yihiin wixii uu diiday sharcigu iyo qodobka 23 farqadiisa labaad ee xeerka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale haddaynu eegno dan gaara ma uga faa'iidaystay, taasna waxay noo caddaynaysaa inuu shaqaalo u noqday shirkad ay u joogaan dad ajaanib ah, isla markaana bil kasta ka qaadanayay gunno gaadhaysa $2,000, isla markaana ka badanba gunnadii caadiga ahayd uu ka qaadan jiray dowladda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, abukaatuhu wuxuu ku dooday ama doodda odhanaysa shaqadu waa xaq dastuuri ah oo uu qofku leeyahay. Waan ku waafaqsanahay, waa xaq dastuuriya oo uu qof kastaa leeyahay si waafaqsan qodobka 24 farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaadhka. Waa doodaan ku waafaqsannahay, waa xuquuqda uu u taagan yahay xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo dowladdu guud ahaanteed inay ilaaliso. Haddaba dowladdu iyadoo xuquuqdaas ilaalinaysa, eedaysana Saabir waxay siisay shaqo, waxay u dhiibtay mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaas oo qiimigeeda iyo sharafkeeda aad ka garan karto in dhammaan visa verification uu ahaa visa verification officer ama sarkaal hubiya fiisa kordhinta oo ajaanibta dalka timaada isagu mas-uul uga ah inuu fiisayaasha siiyo, balse xuquuqdaas la siiyey uu ku dheelay, isagaa ku ciyaaray, isla markaana xadkii loogu talagelay ka gudbay. Waxaana jira ama la yaqaanaa inay jirto falsafad qaanuuni ah oo basic ah oo xuquuq kasta ay leedahay meel ay ku dhammaato. Waxaa maanta xafiiska xeerlaaliyaha guud uu halkan ka caddaynaya ama uu sheegayaa in waxa lagu haystaa aanay ahayn xuquuqda ah inuu uu xaq shaqo helo oo taas dowladdaaba u damaanad qaadee, uu xuquuqdii ka gudbay ama uu xadkeedii dhaafay. Dooda kale ee odhanaysa qofna laguma ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembigu u aqoonsanayn ee ku xusan iyadna qodobka 35 farqadiisa 13aad ee dastuurka kumeel gaadhka, iyo qofna laguma ciqaabi karo fal aan sharcigu si cad dembi uga dhigin ee iyadna ku xusan xeerka ciqaabta. Doodaasna waxaan uga jawaabaynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaasha sharafta leh.
Waxaan u caddaynaynaa dembiga eedaysanaha loo haysto ma aha dembi cusub, waa dembi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ku xusan. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka loo haysta eedaysanaha wuxuu ka dhigay 60 sannadood ka hor ayuu dembi ka dhigay. Macnaheeduna doodda halkaas ee odhanaysa qofna laguma ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembi u aqoonsanayn, sharcigu wuxuu u aqoonsaday falkan dembi 60 sano ka hor, kadib markii jamhuuriyaddu dhalatay 3 sannadood kadib, oo noqonaysa 1963-dii. Marka waxaan maxkamadda sharafta la rabaa inaan u bayaamiyo inay dooddaasi tahay dood raqiis ah oo jaban oo aan ku taagnayn asbaab macquul ah ama maangala. Haddii aan u galo doodayda ugu dambaysa ama su-aashayda ugu dambaysa, ma galay dembiga ku xusan qodobka 251 ee maxkamaddu ku heshay? Waxaan odhan karnaa iyadana maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir xukunkaasi say u soo saartay iyo asbaabahay u cuskatay marka la eego waa ay ku heshay xukunkaasi. Waxay caddaynaysaa in marka la eego asbaabaha ay u cuskatay ee hadday noqoto xaqiiqooyinka factiska iyo hadday noqoto asbaabaha kale xeereedba in uu eedaysanuhu dembigaasi hadda uu galay. Haddaba marka aan fiirino dhammaan arkaanta maadiga iyo kuwa macnawiga ah, caddaymaha, marag muujinta iyo doodaha maangalka ah ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay, waxay toos ama si cad u caddaynayaan in ay maxkamaddu si sharci ah oo saxan ugu heshay qodobka lagu soo eedeeyey eedaysanaha. Mudane guddoomiye iyo garsooreya iyo maxkamadda sharafta leh, maxkamadda gobolka Banaadir asbaabta xukunkeeda oo ahayd 28 asbaabood, shan asbaabood oo ka mid a waxay ku xustay Saabir, eedaysana Saabir. Taasina waxay caddaynaysaa xajmiga iyo awoodda iyo xukunkaasi asbaabaha xooggan ee u adeegsatay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, asbaabta xukunka ee maxkamadda gobolka Banaadir sida asbaabta 8, 9, 10, 11, 12, 15 ayaa si toos ah maxkamaddu ugu xustay xaqiiqooyinka iyo asbaabaha qaanuuneed ee ay u cuskatay xukunka eedaysane Saabir, taasoo si cad u muujinaysa in si dhammaystiran loogu helay dembiga ku xusan qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, ugu dambayn waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay diido asbaabta racfaanka ee uu soo gudbiyey eedaysanaha iyo qareenkiisu, maadaama aanay ku fadhiyin dood maangal ah iyo asbaab sharci ah oo maxkamaddu qaadan karto. Inay maxkamaddu aydo qayb ahaan xukunka gobol maxkamadda gobolka, gaar ahaan qaybta khusaysa xukunka ku soo baxay eedaysana Saabir ee lagaga xukumay qodobka 251, isla markaana ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannood iyo 6 bilood. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.